Ugu yaraan 4000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iska diiwaan geliyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Ciidankan cusub ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu diyaarinayey diiwaangelintooda deegaano ka tirsan maamulka Puntland, waxaana ciidanka badankooda la sheegay in laga diiwaan geliyey gobolka Mudug. Labadii maalmood ee ugu dambeysay aagaga ku dhow deegaanada Jicboor iyo degmada Goldogob ee gobolka Mudug waxaa laga diiwaan geliyey ciidamo fara badan oo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo la sheegay in lagu aas-aasayo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan waxaa taliyo looga dhigay Jenaraal Jimcaale Takar, waxaana la sheegay in isku dubaridka ciidankan uu ka bilaabayo deegaanada Puntland si uu ciidankan mas-uuliyaddiisa u qaatay loo igmado. Sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Jariiban oo ka tirsan deegaanada Puntland maalmihii lasoo dhaafay 400 oo askari ayaa lagu diiwaan geliyey oo ka mid noqonaya ciidamada cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo ka howlgelaya deegaanada maamulka Puntland.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Markii ugu horreysay waxaa la aas-aasay qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed tan iyo markii ay dhacday dowladdii dhexe ee militariga ahayd ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allaha u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Dhalinyarada ku sugan Puntland ayaa u muuqda in si xowli ah isaga diiwaan gelinayaan qoritaanka ciidanka cusub ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo furitaan u ah qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii warar ah ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu eebeedmo.